Gaadiidka ka howlgala inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho iyo magaalada Jowhar ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn uga cabanayaan burbur xoog leh oo wadadaasi soo food saaray, iyadoo la sheegay in dhowaan wadadaasi dayactir lagu sameyn doono, balse aan weli wax dayactira lagu bilaabin. Wariyaheena Liibaan Laki ayaa warkan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Roobabkii ka da'ayay maalmihii lasoo dhaafay dalka ayaa waxay saameyn xooggan ku yeeshay dadka iyo gaadiidleyda soo kala goosha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haatan waxay dhibaato ka taagan tahay waddada xiriirsimada magaalada Jowhar iyo caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaan haatan ku suganahay boosteejada laga raaca gawaarida u kala goosha magaalada Muqdisho, walow aysan jirin maanta wax gaadiid ah aanan u bixin Muqdisho sabab la xiriirta waddadii.
Bismillaah, anigoo ka mid ah gaadiidleyda baabuureeda Jowhar ka shaqaysay Xamar, waxaan iga codsanayaa waddada inaan naala dhiso, isbaarada inaan naala qaado. Nin walba wuxuu ku leeyahay lacag isi adoo godka rafaadka aad ku jirtid. Shalay 7 sac sidaan u soo baxay, maanta 7 sacaan soo galay. Rafaadaanu ku jiray, madaxweyne.
Salaamu calaykum. Aniga dhabaha waddaxumo ayaa naga hayso. Shalay aan soo baxay, shalay 1 saacaan soo baxay, maanta waxaan socdaa 7 saacaan socdaa. Halaasoo waxaa keenay waddaxumo oo jirta adleedu, ma fahant? Dhabo la mar lama haayo, roob haddii ku doon meel la maro ma laha. Muslimka waa isku rafaadeen, canshuur waa lagu goynaa, isbaar dhabaa waa taalay, meel la maro male 500.
Anigoo dhibaatadaas soo marnay oo kusoo dhibtoonay, aday 2 saac iyo bar camal Muqdisho aaskiga daba wareegay, waana ka soo baxay. Ilaah waa iga soo baxshay. Waxaa soo roogsaday haddana meel yidhahda Haan Sheekh. Wixii aday isbaarooyinka wax walba waa nalaga qaaday, cashuurooyinka waa nalaga qaaday. Ilaa saaki 3 saac aa soo baxay, haddana waxaa imaaday 7 saac iyo bar. Dhibaata aaweed xataa se baabuurka uu riixay meel walba uu dhacay, kabihii aa watay waa kasoo.
Waa kaasaa furii baabuurka, waa kaas gacantan ku haaya. Gurigaasaa ka soo toosay, habrushiin may soo racdeeyeen, meelaan aadana waa waay. Ilan meelaan ku marsay male. Haddii aan warsaday dadkii shalay soo baxay oo kii inta ka baxay aan warsaday, meel hebel soo u ilahay waa daalay. Naftaydii iyo maalkii islaameed inta badan cabra waa iska dhignay. Waa kaas soo yaal baabuurka arkaysiin, jidkaa ka reebta waxaas ku yaal arkaysiin, waxaa ku yaalo jidkaa ka reebta, wejigiisa u jeediin, waa kaasaa. Waa weyne, waa weyne. Tabaraa ninkaan qabatay guriga dila celishay oo lagu soo raacday oo haddana u dhaqaaqa bilaabay. Wax kale gooshu hayna ma laha. Kii ugu horreeya dhaqaaqo waa kaasaa wejigiisa u yaalo. Hadduu tabar qabatay guriga la soo raacdiyey oo ilmihii la soo dagaalanay habartii ee baasikaan la yidhi.
Libaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.